Magaalada Los Angeles, gobolka California ee dalka Maraykanka, dab ayaa ka kacay shan meelood oo waaweyn, iyadoo dabkiina uu si aada u baahayo. Warbaahintu waxa ay ku waramaysaa in ilaa shan qof dhimashada la sheegayo, iyadoo laga daadgureeyey dad tiradoodu ay ka badan tahay 137,000 oo qof. Astaanta caanka ay ku tahay magaalada Los Angeles iyo gobolka California ee ay shirkadda Hollywood leedahay, islamarkaana buurta Hollywood, ayaa sida idin muuqata diyaaradaha deminta dabku ay dul hehaabayaan, islamarkaana ay dul socdaan oy dul duulayaan. Dhimashada imika lasoo xaqiijiyey waa ilaa shan qof, laakiin sidoo kale dad kale ayaa jira baa la leeyahay oo dhintay, kuwaas oo aan la ogeyn. Guryo tiradoodu ay ka badan tahay, waa guryo iyo dhismayaal tiradoodu ay ka badan tahay 2000 ayaa imika uu dabku saameeyey oo ku baaba'ay dabkaasi magaaladaasi ka qarxay. Shan meeloodoo waaweyn ayuu dabku si aada uga fidayaa. Guryaha sawiradoodii hore iyo sawiradii dambe ayaa laysa soo barbardhigayaa, iyadoo guryahan haatan halkan idinka muuqda markii hore, tusaale ahaan, gurigani sidan buu ahaa, kadibna sidan buu noqday oo dabka ayaa saameyn ku yeeshay islamarkaana baabiiyey. Sidoo kale dhismayaasha kale waxaa ka mid a dhismayaashan, kuwan kale ayaa iyaga laftoodu ka mid ah oo uu dabku si aada u saameeyey. Waxaa xusid mudan in guryahaasi qaarkood ay malaayiin dollar ahaayeen, islamarkaana ay iska lahaayeen dad caana oo adduunyada oo dhan laga yaqaano, kuwaas oo maadaama magaaladaasi Hollywoodka iyo lagu bartay dadka caanka ah ee filimaanta iyo agtarada caanka adduunka ka ahi meelo ay degan yihiin ay tahay. Sidoo kale gabadhii iyo wiilkii aqalka boqortooyada Ingiriiska ee Duke and Duchess of Sussex, waxa weeye Meghan Markle iyo Prince Harry, ayaa iyaga laftooda loo cabsi qabaa, oo sida warbaahintu ay kusoo waramayso, inkastoo meeshii ay deganaayeen dabku aanu gaadhin, haddana iyaga laftoodii cabsi weyne ay soo wajahday. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee sawirada ka imanaya magaalada Los Angeles ee waddanka Maraykanku waxa ay sheegayaan in marka korka laga eego meelo ka mida magaalada ay u muuqataba magaalada Qasa ee Israa'iil ay sida baan u duqeynayso kale, sawiradu inay isku mid noqdeenba, oo islamarkaana baraha bulshada sawirada lagu baahinayo kuwan oo kale ay ka mid yihiin sida uu dabku magaalada u saameeyey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo u safri lahaa dalka Talyaaniga ayaa dib u dhigay booqashadii uu halkaasi ku tegi lahaa. Safarkii uu Talyaaniga ku tegi lahaa ayuu kansalay oo uu joojiyey. Sidoo kale ilaa imika meelo si rasmiya looga guulaystay oo la xaliyey dabka halkaa ka jira haba yaraatee ma jirto. Tobanaan kun oo qof ayaa ku barakacay ayay warbaahinta caalamku qoraysaa, islamarkaana dabkani uu saameyn ku yeeshay. Haddaba aan wada daawano qaar ka mid a sawirada laga soo qaaday magaalada Los Angeles ee iyagu saameynta leh ee maanta baraha bulshada sida aadka ugu baahayey. Waa guryahaasi oo baaba'aya, baabuur dabka uu cunayo, dad ku dhibaataysan dabka dhexdiisa, dadka waaweyn oo laga daadguraynayo guryihii ay ka deganaayeen, guryihii lagu xanaaneynayay nursery-ga ahaa, dad hantidoodii ku waayey dhibaatada uu dabkaasi keenay, iyadoo warbaahinta caalamkuna ay warinayso arrintaasi. Warbaahinta Los Angeles Times ama LA Times ayaa ku warantay in dabkan uu yahay kii muddo sanadaa ugu saameynta badnaa ee halkaasi soo mara, iyadoo dadkuna ay guryahooda kaga tegeen alaabo qaaliya, lacag, dahab iyo alaabo kale oo muhiima oo ay guryahooda ku haysteen, islamarkaana ay xusuus ahaan u haysteen. Dabkan Maraykanka saameynta kule, gaar ahaan gobolka California, magaalada Los Angeles, waxaa lagala socdaa dhammaan warbaahinta caalamka oo dhan oo ka faalloonaysa isbedelada la yaab kale uu dabkani ku keenay magaaladan oo lagu tilmaamo mid ka mid ah magaalooyinka ugu caansan adduunka oo dhan. Wixii warar ka soo kordha waxaad kala socon doontaa barta YouTube ee weriye Axmed Seeko. Mahadsanideen.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.